Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Hiiraanweyn qodobadan idii hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka taleefanka kula hadlay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo dhan kale u weeciyay dooda kala dhexeysa Soomaaliya ishaysiga labada dal. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo khudbad uu ka jeediyey gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo hadalhayn ka dhaliyay gudaha dalkaasi. Dibaddana waxaan idinku hayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhexdhexaadin doonaya inuu ka dhex sameeyo dalalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idii hayaa, u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxauu ka weeciyey dooda dhanka saxda ah xilli uu sheegay in ay doonayaan inay hal soo booqdaan Addis Ababa si ay kaga wada hadlaan xiisada muranka dhalisay ee ka dhexeysa labada dal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shalay khudbad ka jeedinayay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaa waxauu ka hadlay ishaysiga labada dal. Khudbadiisa qaybta uu kaga hadlayay ishaysiga dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu sheegay inuusan dooneyn in uu kala dhantahalo madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Khudbad uu jeedinayay golaha baarlamaanka ee dalkaasi ayuu waxa uu sheegay in ay doonayaan inay heshiis wadagalaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana uusan dooneynin inuu kala dhantaalo midnimada iyo madax banaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay dhiiga u hurayaan islamarkaana ay wiilashooda ku dagaalamayaan gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya si ay midnimada u keenaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dooda dhankeeda saxda ka weeciyey ayaa yidhi: waxaa inoogu imaada Addis Ababa si aynu uga wada hadalno. Waxaan ku xallin karnaa xaaladda taagan iyo dhibaatada hal saac oo keliya. Maaha in aad ku wareegataan dalalka deriska laah iyo dhammaan caalamka si aad annaga inoogu dacweysaan. Waxuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey: lacagaha faraha badan ee aad ku bixinaysaan safarada, 1 kilomitir oo iskuul Muqdishoa ka dhisa ama wadooyinka ku dhisa si ay dadku kaga faa'iidaystaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in washaysashada labada dhinac ay tahay islamarkaana lagu xalli karo muddo hal saaca. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay Soomaaliya ay ku wareegeysanayso dalalka deriska laah islamarkaana kaga dacwooneysa Itoobiya xilli ay kaga dacwooneyso faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha. Abiy Axmed Cali ayaa dooda saxdaa ka leeciyey kadib markii fagaaraha caalamka lagaga adkaaday islamarkaana wadahadallo ay horey u codsatay islamarkaana ka codsatay Ankara oo kusoo dhammaaday dalka Turkiya ay isfaham aan laga gaarin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan dhanka taleefonka xalay waxa uu la yeeshay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Al-Siisiga hogaamiye dalka Masar iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, shucubta iyo sidoo kale marxaladaha. Waxaana ugu horeyn uu madaxweynuhu ugu hambaliyeeyey munaasabada sanad guurada lixdanaad, waa markaasi 64aad ee kasoo wareegatay markii Soomaaliya xornimada qaadatay. Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda gobolka, xiriirka iyo sidoo kale xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Cabdilfataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen xaaladda Itoobiya xilli ay ka mideysan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar xaaladda biyaha ee dhanka Itoobiya. Itoobiya iyo sidoo kale Masar waxay isku hayaan webiga Niil oo ay dood adag ka qabto Masar, islamarkaana ay Itoobiya weli ay kusii dhiga adeegayso buuxinta biyo xireenka ay ka sameyneyso Niil. Sidoo kale dhanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Masar waxay ka mideysan yihiin in ay ishaysiga biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah ay dooneyso inay Itoobiya qaadato, iyada oo shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inay tahay in Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay kala xaajooto xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii is-afgarad 1dii bishii koobaad sanadkan 2024 magaalada Addis Ababa ay ku galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa markaasi aan idhaahde ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Horey ayaa waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilli ay dalbatay dowladda Itoobiya wadahadalada Ankara in ay dalbatay.
In Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale lagu soo daro wadahadalada, xilli Jamhuuriyadda Federaalkana ay codsatay in wadahadalada Ankara lagu soo daro dalalka Eritrea, Masar iyo sidoo kale Suudaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa khudbad uu ka jeediyey gobolka Minnesota ee dalka Mareykanku waxay hadalhayn ka dhalisay gudaha dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeedinaya gudaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida ku dhaqan ay tahay inay taageertay Ilhaan Cumar. Ra-iisul wasaaraha oo magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka khudbad ka jeedinaya ayaa waxa uu sheegay in magaca Ilhaan Cumar ay magaca Soomaaliyeed ay ku qortay qalin dahaba, islamarkaana guusha ay gaarto, islamarkaana haatan ay u doodeyso ama ay u ololeynayso inay noqoto xildhibaan kale, waa markaasi xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo horey kaga tirsanayd, haatan ay dooneyso in dib loo doorto, ay markaasi tahay guusha ay gaarto guul ay Soomaaliya oo idil ay gaartay, islamarkaana aysan ahayn guul shakhsi ah oo Ilhaan Cumar ay gaartay ama guul Mareykanku gaaray ee ay tahay guul ay gaartay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhalinyarada ku dhaqan islamarkaana wax ku baratay dalka Mareykanka waxa ugu baaqay inay dalkooda wax u bartaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhalinyarada iyo sidoo kale ay ka gadaan fikradda ah inay u codeeyaan Ilhaan Cumar saaxiibadooda iyo sidoo kale dadka ay yaqaanaan. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Ilhaan Cumar waxay qalin dahaba ku qortay Soomaaliya. Madax kasta oo inala hadashaa waxay nagala hadashaa guulaha iyo qofnimada ay tahay Ilhaan Cumar. Waxay horumarisay magaceena iyo maqaamka Soomaaliya, waana in qof kasta uu markaasi uu u ololeeya, islamarkaana uu codeeya ama cudur raadiyaa. Guddiga isla xisaabtanka ee anshaxa ee doorashada Mareykanka ee loo soo gaabiyay AAF ayaa waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay meel kaga dhacday sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale ololaha ee heer federaal. David oo ah la taliyaha dhanka doorashada ee Ilhaan Cumar ayaa eedeymahaasi ka jawaabay. Horey ayee waxay kaga hadashay Ilhaan Cumar xilli ay ka qayb galaysay 27-kii bishii, waa markaasi May, dabaaldeg loogu dabaaldegayay madaxweynaha Puntland ee dib loo doortay, islamarkaana ay khudbadii ka jeedinaysa ayaa waxay ku sheegtay in biyaha Soomaaliya qayb ka mid aysan qaadanin Etoobiya. Waxay xilligaasi sheegtay inta ay Koongareeska Mareykanka ku jirta inaysan Mareykanku uusan aqbali doonin in qayb ka mida biyaha Soomaaliya la qaato. Hadal u ekaa inay dooneyso in ay Soomaaliya gebi ahaan isu keento ama ay qayb ka qaadato ololaha midnimadoonka Soomaaliya ayay ku tiri: waxaynu heli doonaa ama aynu ka daba tegi doonaa qaybaha inaga maqan ee Soomaaliya. Iyadoo hadalkaasi ka jawaabtayna waxay tiri: dhammaan hadalku waa mid guud, islamarkaana ujeedada aad ka fahanteen ka fog. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isku dayaya inuu dhexdhexaadin ka sameeyo waa markaasi dalalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Ruushka iyo Ukraine oo dagaalkooda uu 28 bilood jirsaday ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Turkiga haatan doonaya inuu dhexdhexaadin ka sameeyo labada dhinac. Hase ahaatee, afhayeen u hadlayay Putin ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn ama aysan dhexdhexaadin karin. Putin ayaa waxa uu ka madax adeegay xilli ay ka qayb galayeen kulan ay ku yeesheen, waa markaasi shir ay kaga hadlayeen xaaladda gobolka, ayaa waxa uu sheegay inaysan dhexdhexaadin karin Turkigu xaaladda haatan. Turkiga oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO, islamarkaana NATO ay qayb ka tahay Ukraine, islamarkaana ay markaasi hub iyo sidoo kale saanad ciidanba ay la garab taagan tahay Ukraine, ayaa Turkigu waxa uu isku dayayaa inuu dhexdhexaadin ka sameeyo Ukraine iyo Ruushka. Hase ahaatee, Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in Rajab Tayyip Erdogan aysan suurtagal u ahayn inuu dhexdhexaadin ka sameeyo. Zelenski, Vladimir Zelenskiga hogaamiye Ruushka, ayaa horey u codsaday in waa markaasi hub iyo saanad ciidan ay NATO ay garab ku siiso. Hase ahaatee, waxa weli ay u sacyeynayaan in ay markaasi Ukraine ay NATO kasii qayb noqoto. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.